Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan. Waa galabnimo Jimco ah, 10-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Warka kadib, barnaamijkeena dooda Jimcaha waxa uu ku saabsan yahay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaynu fiirin doonaa khilaafkan muddada soo jiitamayey iyo kulamadii ay dhowaan Kismaayo ka dhacay ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Barnaamijka waxaa marti noogu ah xildhibaano kale aragti duwan oo ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo khabiiro si dhow ula socda arrimaha siyaasadda ee dalka. Ra'yiga dhegeystayaashuna meesha kama marna.
Haddii aan aragtideeda ka dhiibto khilaafaadkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waa khilaaf ragaadiyey horumarkii iyo dowladnimadii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo qaban lahaa.
Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland runtii ma moodo inay ifafaalo isku soo dhawaansho ka muuqato.
Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabtana waxaa soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas uu hadda Qasa ka dhaqan galay, ciidamadooduna ay si qayb ahaan uga baxayaan dhulkaasi. Muuqaalo toosa ayaa muujinaya kumanaan Falastiiniyiin ah oo dib ugu laabanaya guryahooda. Xamaas waxaa hadda ay haysataa 72 saacadood si ay u sii dayso dhammaan lahaystayaasha Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela, Maria Corina, ayaa sheegtay inay layaab ku noqotay markii ay ogaatay in la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Waxaa lagu sharfay dadaalkeedii ku aadanaa kor u qaadidda xaquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Mrs Maria waxay ku guulaysatay inay midayso mucaaradka Venezuela ka hor doorashadii madaxtinimo ee sannadkii hore, balse ugu dambayn waa laga hor istaagay inay tartanto. Hogaamiyaha baarlamaanka ee dalka Peru ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Jose Jeri ayaa xilkaasi qabanaya kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay xilka ka xayuubiyeen madaxweynihii hore Dina Boluarte. Khudbaddiisii ugu horraysay ayuu wacad ku maray inuu ku guulaysan doono dagaalka ka dhanka dembiyada, uuna damaanad qaadaya doorasho cadaalada oo dhacda sannadka soo socda. Madaxweynihii hore waxay noqotay madaxweyne Disembar sannadkii 2022-kii, markii hogaamiyihii ka horreeyey Pedro Castillo xilka laga tuuray lana xidhay kadib markii isku dayey inuu kala diro Koongareeska dalkaasi. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay kor u qaadayso howlgalladeeda farsame ee Afghanistan una beddelayso safaarad buuxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa ku dhawaaqay go'aankan intii uu socday kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan, Amiir Khan Muqati, oo booqasho rasmiya ku jooga magaalada New Delhi. Hindiya waxay xirtay safaaraddeedii kadib markii Talibaan ay la wareegtay awoodda Kaabuul sannadkii 2021-kii, balse sannad kadib waxay furtay xafiis yar oo ay ugu yeertay inuu yahay mid qabanaya, ujeeddadiisuna ay tahay fududaynta ganacsiga iyo gargaarka bini'aadantinimo. Ugu dambaynna, madaxweynaha Taiwan ayaa ku dhawaaqay qorshayaal lagu kordhinayo miisaaniyadda militariga ee jasiiradda. Lai Ching-te ayaa sidoo kale sheegay in Taiwan ay dhisi doonto nidaam difaac oo cirka ah oo heer sare ah, kaas oo uu magaciisa ku sheegay T Dome. Waxa ugu baaqay Shiinaha inuu ka tanaasulo adeegsiga xoog ama cadaadis uu ku qabsado jasiiradda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa hogaamiyaha Taiwan ku tilmaamay nin dagaal huriya. Shiinaha waxa uu arkaa Taiwan inay qayb ka mid ah dhulkiisa ay tahay, waxaana madaxweyne Xi Jinping uu ballan qaaday inuu dib u midayn doono isagoo aan meesha ka saarin adeegsiga awood milatari si uu arrintaasi u gaaro. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Kowsar.
Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sidii aan hordhicii idaacadda idinkugu sheegnayba, barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxaynu ku lafaguri doonaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland, iyo sidoo kale xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey oo isaga ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha maamul goboleedyada golaha shacabka, iyo sidoo kale Deeqa Cabdulaahi Macalin oo ah agaasime ku-xigeenka machadka daraasaadka ee Heritage. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha.
Waa ku dhowna.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay Kawsar, aad baa umahadsan tahay.
Soo dhawaada, balse intaas ka hor aan dib u milicsano heerarkii uu soo maray khilaafka ka taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waa kan Nimcaan Cismaan.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo in muddo ah loo caallaa waxa uu soo bilowday sanadkii hore, markii maamulka Jubbaland ay soo saareen liiska xubnaha guddiga doorashooyinka, xilli dowladda federaalkuna xilligaasi ay doonaysay in la mideeyo doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka oo dhan. Markaasi kadibna haddaba qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey oo tallaabo sharci darro ah lagu sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Jubbalandna waxa ay dhagaha ka furaysatay baaqyada iyo cambaaraynta dowladda federaalka uga imaanaysa. Doorasho ayaa dhacday, Axmed Madoobe ayaa mar kale dib loo doortay. Golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya oo shir yeeshay waxay cambaareeyeen wixii Kismaayo ka dhacay, doorashadii, kii la doortay iyo kuwii doortayba. Magaca Axmed Madoobena waxa ay ku lamaaniyeen hogaamiye hore. Dhammaan tallaabooyinkaasi la xidhiidhay doorashadaasi ayaa xukuumadda federaalku ay ku tilmaantay kuwa sharciga baalmarsan. Sidoo kalena haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi waxa ay sheegtay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in laba goor wixii ka badan aanu hal madaxweyne hogaamin karin maamulka. Axmed Madoobena markii saddexaad ayaa la doortay. Khilaafku waa uu ka sii daray oo waxaaba la gaadhay in waaran maxkamadeed loo jaro Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay dalbadeen in maxkamad lasoo hor istaago hogaamiyaha Jubbaland. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada waxaa la faray garyaqaanka guud ee dowladdu inuu si deg dega uga howlgalo horkeenista hogaamiyahaasi ee maxkamadda ugu sarraysa dalka. Dhinaca kalena maxkamad ku taalla Kismaayo waxay waaran soo qabasho ah u jartay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi markii ay dhacday dabeete waxaa mar kale xidhiirka Jubbaland iyo federaalku uu noqday mid sii xumaanaya. Waxaanay ahayd markii Kismaayo 10-kii bisha Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay qoraal ka soo baxay ay ku sheegeen in ay xidhiidhkii u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bishii taasi xigtayna laba ciidan oo labada dhinac ka kala tirsan ayaa isku fara saaray Jubbada Hoose. Labada maamulna midba dhanka kale ayuu ku eedeeyey inuu isagu dagaalka soo qaaday. Tan la hubaase waa in labada dhinacba uu khasaare soo gaadhay. Dagaallo kale ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo bishii Julaay ee sanadkan, gaar ahaanna magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo khasaare naf iyo maalba sababay. Muddo kadib toddobaadkan ayaa mar kale waxaa dib u soo noolaatay rajada inuun laga qabo in ay wuxuun isku afgartaan hogaamiyeyaasha labada dhinac, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laakiin taasina ma dhicin oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi ku soo galay shirar wax natiijo aanay ka soo bixin. Ilawareedyo shirkaasi la socday BBC da waxay u sheegeen in labada mas-uulba ay kulmeen muddo 3 jeer ka badan intii shirarkaasi ay socdeen. Waxa ugu weyn ee ilaa hadda dhinacyadu ay isku mari laayihiin waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku dheggan yahay aragtidiisa ah in doorashadii Kismaayo ka dhacday bishii Noofembar sanadkiina soo dhaafay ee 2024 ee Axmed Madoobe lagu doortay in ay ahayd mid aanay waxba ka jirin, islamarkaana waxa uu rabaa in hogaamiyaha Jubbaland uu ku soo laabto golaha wadatashiga. Axmed Islaam isaguna waxa uu ku dheggan yahay in doorashadii bisha Noofembar dhacday ee isaga lagu doortay aan wax gorgortana laga geli karin. Waxaa kale uu ku doodayaa in laga laabto warqaddii waaranka ahayd ee loo jaray, qodobadaas beddelkoodana uu dowladda federaalka kala shaqaynayo geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Nimcaan Cismaan aad ayuu umahadsan yahay oo inala socodsiinayay dabcan heerarkii uu soo maray khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Markana martidii ayaan u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xildhibaane, sidaa ognahay dhowaan Kismaayo waxaa ka dhacay kulan oo dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaas oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Aragtida maxaa kaaga baxay kulankii Kismaayo?
Kulanka waa joogay, anigu goobjoog baan ahaa. Kulankaasina de wuxuu ahaa ninka odayga ah ee Xamar ka imaanahayay, idinku magaca rabtaan waa aqoonsada. Wuxuu codsaday wax badan inuu yimaado Kismaayo. Waad ogtihiin almost bil bay arrintaasi wareegeysanaysay, oo aad ogtihiin inta goore uu isku dayay oo maxaan ku idhahay suurogeli weysay. Markii ugu dambeysana waa loo ogolaaday, waa uu yimid. Wax uu la yimidna ma jirto, keliya igu sawir waxa ay Soomaalida u taqaana ayay ahayd. Wax uu la yimid oo macnole oo ajenda ah oo madaxweyne nin sheeganahaya ama qaran mas-uulka ahi uu la yimaado ama intaa uu ummad u wareeriyo lamu imanin. Marka waxaan dhihi karaa waxba lamu imanin.
Waxaana taa keenaysay niyad xumadiisa iyo qalbi xumadiisa iyo colaadda iyo cuqdada ka buuxda. Taa daraaddeed wuxuu la yimid ma jirto haddaan kuusoo koobo. Waa mahadsanta.
Waayahay Xidig, waa mahadsan tahay. Marka waxaan siinayaa Xildhibaan Nuur Afey. Xildhibaan, waa maqlaysay Xidig, waxa uu sheegay in madaxweynaha dhowr jeer uu codsaday inuu Kismaayo tago, markii dambena u suurto gashay in uu wax meesha la tegay aanay jirin. Taa ma la qabta adiga?
Waa ku salaamayaa Kowsar. Marka hore runtii doodda intaan gudaha u gelin, waxaan kuu sheegahayaa labada kelmadood oo madaxweyne Jubbaland iyo Waaran. Axmed ma aha madaxweynihii Jubbaland, waa eedaysane waaran u go'an yahay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay jartay, garyaqaankana uu jeediyey.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Golaha wasiiradana ay u soo gudbiyeen. Taas horta waa Axmed Madoobe. Idinkuna waxba hadda ha ku noqonina warka. Waxaa sax ah Axmed Madoobe oo waaran u go'an yahay oo Kismaayo jooga. Taas horta waa sidaas. Midda kale haddaan hore ugu sii socdo, sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed nabad jecel, wax walba inay ku dhammeeyo wadahadal jecel, Soomaalina muddo ku soo dhex jiray oo hadde waaba teeramkii labaad oo u dhex taagan yahay. Maamul goboleedyadan aad maqlaysaan, laga bilaabo Jubbaland, lagu xujiyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan aabbihii maamul goboleedyadaas aas-aasay weeye oo salka u dhigay. Sidaa daraaddeed dhinaca kale wuxuu aad u mar walba u tixgelinayay, sidaad la socotaanba, kala aragti duwanaashada iyo isku dhaca Soomaalida inuu xakameeya in badan. Sidaas isagoo ah madaxweynihii jamhuuriyaddana ah, aadna u tixgelinaya quluubta shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan annaga reer Jubbaland ah, meel walba oon ku sugan nahay quluubtooda tixgelinaya, wacyiga lagu jira ku xisaabtamaya, ayuu Kismaayo sidaas ku tegey isagoo nabadoonnimadaas adeegsanhaya. Tegitaanka Kismaayo, Kismaayona codsigeeda iyo hadalkeeda furniinkeeda Axmed Madoobe ayuu ka bilowday. Ha tago, waa nabadoon lagu og yahay Soomaaliya oo dhan inuu nabadoon u yahay. Hadda wixii la filayey baa ka dhacay. Sidaad og tihiinna, ummadda Soomaaliyeed maanta waa xadhig xadhig. Markii xisaab la aado, la isma lahayn sidaas ayuu u dhaqmi doonaa. Gubernatoore loogu tegey goobtii uu joogay oo madaxweynihii qaranka u tegey, inkastoo aan leenahay
Wixii la filayey baa Wixii la filayey baa ka dhacay halkaas, xoogaa noo faahfaahay.
waxa meesha ka dhacay. Wixii la filayey baa ka dhacay. Nin Soomaaliya oo dhan la diriirsan, aan nabad qaadanaynin, La soo diriiray Cabdullaahi Yuusuf, la soo diriiray Sheekh Shariif, la soo diriiray teeramkii hore Xasan Sheekh, la diriiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana la dirirhaya dowladdii federaalka oo maanta aad og tihiin caalamka heerka ay ka joogto, haddana la dirirhaya, mana u tunna marnaba inuu nabad qaato. Sidaasaa la filahayay, sidii bayna ku noqotay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, xildhibaane. Markan waxaan siinayaa oo khadka ku jirta Khadiij dhehe Deeqa Cabdulaahi Macalim oo agaasima ku-xigeenka Heritage ah. Deeqa, waad maqlaysay dooda labada dhinac. Xidig waxa uu leeyahay waxa uu meesha la tegay ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Nuur Afey waxa uu leeyahay wixii la filayey baa meesha ka dhacay. Labadooda markaad eegtay, maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Kowsar, adiga iyo tiimkaaga BBC da waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa labada mas-uul ee dooda igula jira, iyagana waan salaamaya dhammaan. Wajeega Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyagana waan salaamaya dhammaan. Salaan kadib, dooda waa dhegeysanayay. Waxaan rabaa inaan qodobo yar horta xuso oo khilaafka ka jira maamul goboleedka Jubbaland iyo midkan dowladda federaalka ee dowladda dhexe. Runtii ma ahan wax hadda keliya uun soo bilownay 2025-ta doorashada ay ugu dambeysa hadda oo xilashadeeda marka lagu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe keliyaha ma ahayn. Waxaan ognahay in teeramkii ugu horreeyey madaxweynaha hadda Jubbaland Axmed Madoobe lagu doortay in si lamida uu markaasi khilaaf uga dhex jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isagana teeramkii koowaad fadhiya, kursiga ku fadhiya. Waxaan ognahay khilaaf dheer kadib, sida hadda jirta oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh soo istaagay inaysan ahayn xukuumaddiisii, xukuumaddan la doortay Jubbaland aysan ahayn mid legitimate ama sharci ah, halkaasina uu ku diiday inuu aqoonsado, iyadoo markii dambe ay dhacday dadaalo labada dhinac la sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka qayb galo caleemasaarkii. Teeramkii labaad isna waxaa xusuus badan in Madaxweyne Farmaajo oo markaasi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kursiga fadhiya isagana sidaas oo kale dhaliila ka timid oo khilaafay isagana adiga markii dambena legitimize gareey oo Axmed Madoobe markii dambena uu sidaas ku ahaaday. Kani hadda marka waa kii saddexaad. Kowsare, sidaan ognahay waxaa jirto maamul goboleedyada Soomaaliya sida iyaga internal constitutionkooda oo qoraayo, ayaga ayaa maamula raaca doorashooyinka. Markii laga soo tago labo, Jubbaland iyo Puntland, oo ayaga ku adkaysta oo samaysta, dowlad goboleedyada kale Soomaaliya hadda ka tirsan oo midka ugu dambeeya uu yahay midkan waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaad moodaa inay dhul ku leedahay oo ay gacan ka geysato ay wax ka maamusho dowladda dhexe. Marka waxay kutusaysaa horta kala duwanaanshaha iyo mandate ama process cad oo la raacaa isla wada ogol yahay inuusan jirin ayay taas ku tusaysaa, oo intaasoo silsiladaha la maray. Waxaa jira marka mar dhexe doorashooyinka hadda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada kamid ah dowladda federaalka, inay intooda badanba mandatekoodii dhacay, oo markii dambena 2003-da MCC shirka ay qabatay laisku dayay in lagu mideeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday, halkaasna ay ka dhacday in la mideeyo oo teeramadoodii wax loogu daro. Especially waxaan ka hadlayaa Jubbaland, sorry, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Sidaan ognahay khilaafkaas iyadoo wada shaqeynteeda jiro oo ay Soomaaliya hadda dhan ka dhulsugaayaan ayaa November last year 2024 waxay dhacday in hal mar laga war helo in jadwalkii doorashooyinka usoo saaro Madaxweyne Axmed Madoobe, oo halkaas haddana khilaafkii uu markale ku boodo. Marka khilaafkan iyo isku soo noqodkan dambe badanaa soo noqona waxay ku salaysan yahay habraaca doorashooyinka iyo awoodaha cidda leh oo aanan cadayn.
Waa tahay, Deeqo kusoo laabanaya, waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaad moodaa in tayada codka Deeqo uu liito, laakiin waa saxaynaa. Waxaan ku laabanayaa markan Xildhibaan Xidig. Xildhibaane, waxaan ognahay waxyaabaha uu khilaafkan salka ku hayo inay ka mid tahay doorashadii Jubbaland 2024-kii ka dhacday oo Axmedoobe lagu doortay oo la diiday, waaranka maxkamadeed ee loo jaray iyo dagaal toos ah oo dhacay. Marka yaa u muuqda in uu aasaas u yahay khilaafkan?
Cowsar, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la rabaa marka la doodayana aan ilaalino waxyaabaha qaarkood, aad ha loo ilaaliyo, laakiin aniga marka aan hadda aan aado exactly sida wax u dhacayaan, waxay tahay, Cowsarey, meeshaan waxaa jira dastuuro Tayaday rabaan ha lahaadaan, awoodday rabaan ha lahaadaan, macnahay rabaan ha lahaadaan, oo heer federaal iyo heerar dowlad goboleed ah. Dowlad goboleedyada dastuurkoodu wuxuu dhigahayaa inay dastuurkooda isku maam.